Marka hore waxaan salaamayaa wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga, senatarada iyo xildhibaanada halka jooga. Waxaa kale aan salaamayaa guddoonka Jaamacadda Soomaaliya, barayaasha Jaamacadda Soomaaliya, ardada guud ahaan Jaamacadda Soomaaliya iyo dhallinyarada qalin jebisay ee halka fadhida. Waxaa kale aan salaamayaa kooxda fanaaniinta Iftin, warfaafinta halka joogta iyo odayaasha iyo waalidiinta ardada maanta qalin jebinaysa ee halka jooga iyo marti sharafta kaleba. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaa sharafii ammaanta, waxaa farxadii ammaanta in aan ka soo qayb galo qalinjebinta ardada Soomaaliyeed ee Jaamacadda Soomaaliya oo tiradoodana loogu sheegay 1300 iyo siyaado. Waa arrin aad iyo aad u farxad gelinaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintii iyo macallimiintii barayaashii ku soo dadaalay iyo hoggaanka jaamacadda ee ardadaasi ku soo dadaalay. Waxaan is leeyahay Soomaaliya way soconaysaa marka ay hesho xoog aqoon leh oo wax qabta. Wasiirkeennii hore ee beeraha erey uu halkan ka shanqariyey, waxaan is leeyahay wuu mudan yahay ereygaas in si fiican loogu dhug yeesho, kaasoo ahaa oo i xusuusiyey lixdamaadkii iyo toddobaatameeyadii nadariyad socotay oo la odhan jiray Malthus Theory, oo odhanaysa bini aadamku wuxuu ku korayaa, ku yacni tarmayaa geometric progression, wax soo saarkuna wuxuu ku socdaa arithmetic progression. Arday baa tihiin, waad garanaysaan labadaa eray iyo waxay ku fadhiyaan, oo micnaha uu ninkaasi lahaa waxa weeye haddii uu dhaqaaluhu sidaa u socdo, koritaanka dadkuna uu sidaa u socdo, waxaa imanaya wakhti yacni shaqo la waayo, wax la cuno la waayo oo dadku isku qamaamo. Wuxuu inoo sheegay Professor Bafo erey odhanaya, yacni jaamacadaheennu dalkan jaamacaduhu siday u korayaan, siday u ballaaranayaan. 97 ayaa hadda laynoo sheegay Soomaaliya inay ka jiraan, oon hadda maanta halkan u joogno jaamacad ay ka qalin jabisay 1300. Shaqada taalla ee halka dalkeenna taalla ay dowlo gaar ahaan bixinaysaan maxay yihiin? Kolka laysu fiiriyo, waxaa lagama maarmaana inaynu iskuulladii farsamo aan xoojinnaa, waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay jaamacaddan maanta aynu qalinjabinteeda u joogta. Waxaa laynoo sheegay warbixinnadii layna siinayey In ardada ka qalin jebisay kambaniye ay sameeyeen maanta iyagu dad shaqaaleeya oo jira, waa wax aad iyo aad, wax aad iyo aad u fiican weeye. Oo waxa weeye kolkaas inay ardadu, waxaan uga digayaa tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Fanaaniintii halka Iftin erey ay inagu yidhaahdeen, kaasi waa lagama maarmaan. Waa kalsooni ardaygii sheegtay ee ardaygii matalayay ardadan hadda maanta halka fadhida ee uu yidhi waxaan ku kalsoonahay aqoonta aan ka helay jaamacaddayda oo isiinaysa kalsooni inaan cidna aanan u baahan, een aqoontayda iyo kartidayda aan shaqo ku helayo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Dhallinyarada Soomaaliyeedna taa inay aaminaan oy dalkoodana aaminaan. Dalkani waa hodan, dal lagu baahda maaha. 76-dii anoo China u socda magaaladan la yidhaahdo Dubay, Newsweek waagaa soo baxay ayaa article ku qorani wuxuu leeyahay Soomaaliya baddeeda. Waagaa kolkaa waxaa la sameeyey shirkad innagiyo Soviet Unionkii heshiisaan ku gallay oo kalluumaysiga ah. Waxay ka helaysaa doolaarka ay Khaliijku batro, doolaarka ay Khaliijku ka helaan, doolaarka ay ka helaan yacni shidaalka, doolaar ka badan bay Soomaaliya ka helaysaa baddeeda. Oo taa micnaheedu waa maxay? Waa bad qani ah oo malaay ka buuxo iyo khayraad kaleba. Waxay u baahan tahay kolka farsamadii inaynu hello, aqoontii aynu hello, oon khayraadkeenna la soo baxno. Waxaa intaa dheer, xoolaheennu waa badan yihiin, laakiin xoolo dhaqata ma nihine, xoolo raacataan nahay. Yacni waxa weeye ma u samayno xooluhu yacni beeyaddii ay ku noolaan lahaayeen, dhirteedii dhirtaan ka jarnaa oon dhuxul ka dhignaa oon u dhoofinaa nimanka halkan inaga xiga. Waa halkii aynu dhir iyo nolol uga samaynaan xoolaheenna. Haddii dhir la waayo, haddee roobkuba iman maayo. Haddii dhir la waayo, xoolihii way baaba'ayaan. Hadday xooluhu baaba'aanna, dadku wuu baaba'aya. Waxaa kale aynu leenahay dhulbeereed baaxad weyn oo u baahan inaynu beeranno. Kama hadlaayo macdan iyo shidaal. 2012-kii guddiga joogta ee golaha shacabku wuxuu tegey Norway. Waa markii iigu horraysay intii aan noolaa inaan afka ka maqlo geologiste odhanaya khayraadka badda, khayraadka Soomaaliya. Wuxuu yidhi halkaa, wuxuu kolkii hore yidhi waxaan idiin sheegayaa khayraadka dalkayaga, laakiin projector buu halkaa ku tuuray. Ereyga uu ku dhawaaqay wuxuu ahaa "Somalia is a very rich country." Soomaaliya waa dal barwaaqo ah. Oo muxuu sheegay? 7 macdanood oo kuwa qaaligii ku jiraan iyo bensiin iyo gaaska dabiiciga ah oo baaxaddeedu aad u weydahay. Laakiin ereyga maskaxdayda ku hadhay ee uu yidhi waxay ahayd waxaad kula soo bixi kartaa nabad. Halkaasuuna ku joojiyey.
Marka waxa weeye dalkeenna barwaaqada ayaa ku jirta. Waa ta cid waliba hadda adduunkan hadda aynu meeshan Xalana la leeyahay hadda yaa fadhiya, waa dowladaha fadhiya. Kulligood waxay u dhukusayaan oo ay u fadhiyaan khayraadka Soomaaliya ayay u fadhiyaan. Innagaa layna arkay, innagaa layna arkay oo kuwaasaynu wada hoos ordaynaa. Kolkaa waa layna qaxinayaa carruurteenna. Waxaan ka xumahay dhallinyarada Soomaaliyeed xabsiyada caalamka Yurub iyo Maraykan bay ka buuxaan, Yurub iyo Maraykan bay ka buuxaan. Waxa weeye idinka qaar baa idin odhanaya barwaaqa ka jirta meeshaas ha la yimaado, wax ka jiraa ma jiro, waxa la yaala wax jiraa ma jiro. Dalkiinaa hodana aamina, ka shaqaysta. Intaa kolkaan intaa idhaahdo erey Cabdishakuur halkanu ka yidhi oo af Soomaaliga, waxa weeye waynu arkaynaa magaaladeenna waxa darbi walba ku qorani ama waa af Ingiriis ama waa af Carabi. Yacni af Soomaali baynugu qoran karnaa. Ogaada aqoonta afkaaga ayaad si fiican ugu fahmi kartaa. Afaf ajnabi intaad culuntaa aad baranayso ku fahmi karto iyo intaad af Soomaaliga ku fahmi kartaa 100 bay isdheer yihiin. Afkeennu waa qani isaga naftiisu, wax waynu ku baran karnaa jaamacadaha Soomaalida. Anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya marxaladda adag ee aynu soo marnay een ku jirnay oo wax waliba inaga burbureen, heerka ay waxbarashada marinayaan waa uga mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan jaamacaddan aynu maanta joogno oo warbixinnadeedii anigu aan aad ugu farxay oo dhallinyarada ka soo baxdaa ay shaqooyin abuureen, intay isku duumaan shaqooyin abuureen. Waa garasho weyn, waa wax weyn arrintaas. Waxaan is leeyahay af Soomaaligu waa mid, laakiin lahjaduu leeyahay, lahjaduu leeyahay. Waxaan is leeyahay mayga, yacni lahjadda maygu waxaan qabaa anigu inay tahay asalkii af Soomaaliga, laakiin uma qabo inay tahay afgaare. Waa lahjad maay iyo maxaa tiri baa la yidhaha, waa laba lahjadoodu oo waxay ku kala duwan waa maxay? Xuruufo mid mid ah. Tusaale, ereyga xa iyo ca mayga ma ku jiraan. Yacni waxa weeye waa lahjad. Kolkaas waxa weeye dee ereygii ereyga xa ku jira si kale ugu dhawaaqayaa, ka Baydhabo joogaa si kale ugu dhawaaqi, ka Mudug jooga ama Hargeysa joogaana si kale ugu dhawaaqayaa ereygaas. Laakiin ma aha laba af oo kala gaara ma aha, waa laba lahjadood oo dadka Soomaalidu leeyihiin, oo ka dadka Soomaalidu leeyihiin oo Af Soomaali ah weeye. Waa halka af. Etoobiyadan waxa weeye af Axmaarku waa afka qaranka, oo muxuu ku noqday? Muu ku noqon inuu yahay tirada ugu badani inay ku hadasho ama tirada ugu badani ay tahay afkooda. Waa qolada labaad kolka laga hadlayo populationka, yacni tirada dadka Etoobiya waa qolada labaad, Oromada kow ah. Laakiin afkaasi wuxuu noqday afkii kumaan kun sano boqortooyooyinkii jiray Ay yacni Xabashida nimanka la yidhaaho, gaar ahaan Axmaaradu, haddee dalka iyagaa xukumayay. Kolkaa waxay noqotay in la afkaas qof wal oo iskuul dhiganaya uu barto. Saas ayuu ku noqday, saas ayuu ku noqday inay kolkaa waa ku heshiis qowmiyaadkaa kala duwan oo hadda cid waliba afkeedii si gaara ugu dhaqanto, afka ka dhaxeeyuu noqday. Innagu waa hal af, waa Af Soomaali, waa Af Soomaali, laakiin waxaad mooddaa inaynu lahjado ka dhigno, inaynu lahjado inaan ka dhigno afaf kala duwan ayaa dadka qaar ku fikiraan, maaha dadkoo dhan. Taasi kolkaasi waxa weeye inaynu ka digtoonaanno weeye, weliba aad iyo aad uga digtoonaanno, afkeennana aan xoojinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada qalin jebisay, dhallinyarada qalin jebisay hambalyaan leeyahay. Jaamacadda ay ka qalin jebiyeenna hambalyaan leeyahay. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinku ammaanaynaa, waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada dalkiinna. Ereyga keliya ahaan isleeyahay wuu mudan yahay in jaamacaduhu ka fikiraan xaggii iskuulladii farsamada, yacni farsamo, iyadoo jaamacadihii sidaa u jiraan ayaa la samayn karaa kulliyado yacni farsamada kala duwan ee ah dhaqaalaheennu ku fadhiyo, ee ardadu kolkay soo baxaan ay toos toos uga howlgeli karaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.